Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay xalka arinta inta badan dadku ka cawdaan. Waxaa marar badan dhacda in Mastercardkaaga aad aragto lacaga ka go'ay. Waxaan ku tusi doonaa lacagaha ka go'aya Masterkaaga idam la'aanta uga go'aya, meesha ay tahay in aad ka xidho iyo sababtoo ah sababta ay u go'ayaan. Waxaynu haddaba, saaxiibayaal, farsamada nigu guda tusi doonaa gudaha mobeelka meesha laga tegayo iyo meeshaad ka joojin lahaydba. Ee haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo biir oo kanalkan subscribe garee, muuqaaladana like garee si uu meel fog u gaadho. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaanu isla teginaa settingka iPhoneka. Settingka markaad soo guda gasho, waxaad iman doontaa meesha ay ku qoran tahay Apple accountiga ayaad gudaha usoo galaysaa. Intaa kadib waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay subscriptionka ayaad click siinaysaa. Halkan marka aad doorato, waxa uu ku geyn doonaa oo uu ku tusi doonaa meelaha kugu furan, hadday Facebook noqoto, hadday noqoto website aad wax ka gadato iyo hadday noqoto Apple ID storagekeyga oo aad gadatay. Halkan waxaa markaa kasoo muuqan doona lacagaha kaa go'aya xaddiga ay dhan yihiin. Hadda aniga midna lacag kama bixin oo wax lacag oo halkan subscription aan u ahay ma jirto, laakiin haddii ay lacaga kaa go'ayaan, halkan ay kasoo muuqan doonaan.